Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalkeena jimcada. Waxaana diiradda ku saari doonaa kooxda Chelsea iyo sidii ay Champions League ku qaaday sanadii 2012. Waxaa isku dayi doonaa dual idma jimco kasta inaan soo qaadana maqaal ama dabcan sheekooyin hore oo xiiso badan oo kubadda cagta taariikh iyo hadalhayn ku reebtay. Saa darteed 11 sano ka hor iyo sidii Blues ugu suura gashay inay qaadaan koobkii caanka ahay ee UEFA Champions League markii ugu horreysay taariikh ahaan aan fiirino. Akhyaarta qiimaha badan, taariikhda casrigan ee Chelsea iyo guulaheeda waxay bilaawday sanadii 2003-dii Roman Abramovich markii uu gacanta ku dhigay kooxda. Sidoo kale tan naadiga markuu Romanka uu la wareegayay waxay ku dhamaysteen afarta sare ama top four. Waxay ahayn koox u diyaarsan Yurub inay wacdaro ka dhigaan, laakiin culeys ugu weyn ee Chelsea xilligaas haysta waxay ahayd Yurubna aqoonsi kuma leheen, horyaalkan iska baday oo 50 sano iyo ka badan horyaal maysa ku guuleysanin. Chelsea Football Club waxay soo martay marxalado badan. Roman naadigu uu saldhigay, Jose ayaa imaaday, laba jeer horyaal u qaaday. Kooxdii horyaalka way baratay, mission waxay u galeen ku guuleysiga Champions League, way suurageli waase. Marar badan ay ku dhawaaday inay qaadaan, semifinal soo gaaraan, koobka u baaday gobaan, final tagaan 2008-dii, intaba way suurageli waa. Sanadee ugu xooga badnaayeen koobka way waayeen Chelsea, laakiin sanadkii ay dabcan awood ahaan ugu liiteen koobka inay qaadeen ayaa noqonayso wax xiiso badan. Chelsea iyo taariikhda Champions League ka dhexeysa markastaba ma wanaagsano. Xilli ciyaareedkii koowaad ee la bilaabay tartankan ama European Cup la oran jiray 1955-56, sanadkaas Chelsea waxay sharciyan mudnaa inay ka qayb galaan koobka. Waxay ahaayeen kooxdii ku guuleystay horyaalka Ingiriiska. Casumaad waxay ka heleen UEFA, laakiin way iska diideen FA Ingiriiska. Waxay dhaheen ciriiriyan ugu badan koobabka la ciyaaraha awgeed maba ciyaari karna koobkan Yurub ee cusub, ha nagala daayo. Sidaas ayay Chelsea ku waayeen marka inay noqdaan kooxdii ugu horeyso Ingiriis ah oo ka qayb qaadato tartanka. Waxay ku qaadatay Chelsea inay kusoo laabtaan koobka 44 sano kadib ay ku qaadatay inay imaadaan stageka caanka ee UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkii 99 2000 ayaana imaadeen, markaas oo ay soo gaareen rubac dhamaadka ama quarter finaalaha, oo aan ku xasuusan in kooxda Barcelona ay reebtay habeenkii 5 gool iyo hal maal loo soo qortay boorkii dabcan ama 5-2 oo Camp Nou. Sidaas ay dhacday extra time Chelsea lagu reebay. Marka hore saddex yaal kusoo badiyeen, inta saddex yaalka laga aara waqtiga extra timeka lagu daraa looga badiyey ciyaartaas. Markaasaa Chelsea ugu horeysay kusoo laabtaan Champions League ama ciyaaraan, isla markaasna waxay gaareen quarter finaalaha. Kadib koobka wayba qabatay meno wax badan ay sameeyeen. Romankiya dabcan naadigii joogay, laakiin markaan aan diiradda saaran oo sanado badan xanuun way soo mareen markii Liverpool laba jeer ay reebtay goolkii ree aqraadka ghost goal ku tilmaamay Jose Mourinho 2005-tii oo ka dhashay Luis Garcia ka dhaliyay iyo waxaas idil way isku iloobeen xanuunkii Moscow. Kooxda oo kale dhantaarana dabcan final soo gaarta 2012, kadibna koobka way qaadeen. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo Chelsea Football Club iyo dabcan markii la dhaho hoosu dhacoodii iyo hal mar cirka ee sare ay galeen, waxay isku soo begmatay xilli la fahmi karay kooxda in xaaladeeda aysan wanaagsaneyn. Chelsea waxaa loo dhiibay seasonkii 2011-2012 markii la rabay koobka inay mission u galaan Champions League hanashadiisa Andres Villas-Boas. Villas-Boas hortiisna kooxda 5 sana Jose Mourinho jooga xasilooni fiican ay ku jireen, oo waxaa la dhihi karaa iraade sanadihii uu Jose jooga xasiloonida ay ku jireen meesha way ka baxday. Markuu Jose ka tagana Avram Grant, Luis Felipe Scolari, Guus Hiddink, Carlo Ancelotti kulli missionka Champions League ku fashilmeen. Andres Villas-Boasna wiil yar uu iska ahay, kooxdii waa wadi waaye. Waxaa dhacday 4-tii Maarso 2012 Chelsea in horyaalka ay fadhiyeen kaalinta shanaad, sidoo kale tan Champions League-na baxar ay ugu jireen inay ka haraan wareegga 16aad. Lugtiisa koowaadna saddex yaal waxaa kaga badisay kooxda Napoli. Saa darteed marka Villas-Boas waxaa la dhahay iska tag, kooxdan wuu wadi waayey. Weliba waxaa la Chelsea markaas waxaa loo dhihi Robert Di Matteo. Di Matteo asna waxuu kuma soo kordhinay booskii shanaad ee joogan hoos kaga dhaceen horyaal ahaan markii la dhaho waxay ku dhamaysteen booska lixaad. Markaasna wuxuu ahaa tababaro labaad oo ah ama caretaker, wuxuu ahaa caretaker u ahay Andres Villas-Boas. Taariikhdan Blues waa taqaanin, laakiin jimcada ku quruxsanayna iyo ka sheekeynteeda. Robert Di Matteo wuxuu diiradda saaray koobabka maxalliga ah, FA Cup ee kooxdiisa qaaday. Sidoo kaleetana dabcan waxaan ka warqabnaa lugtii labaad shaqada u qabtay Chelsea, comebackgii Napoli ay ku sameeyeen 4-1 ee kaga badiyeen, extra time lisla aaday ee usoo baxeen wareegga sideedaad. Kooxdii waa hartay, waa quusatay, macalinkii racdeysay. Comeback Napoli ku sameeyeen, then Benfica qabteen, waa sii dardareen, laakiin waxay ahayd wixii ugu weynaa markay isqabteen semifinalka 2011-2012 naadiga Barcelona, the Great Barcelona oo Pep Guardiola watay, sanado badan Yurub maamulinaysay, horyaalka iska badeeyay. Waxaa loo arkay Chelsea write off lagu sameeyey in laga badin karo, laakiin Di Matteo wuxuu la soo galay shax adag, 4-3-3 u ciyaaray, systemkaas oo weliba u badnaa qaab discipline iyo difaacyo isku dhahan. Sida caadiga raggii waxaa joogaan Chelsea dagaalyahaniinta ah ee Jose Mourinho kasoo minguuriyeen adkaysiga, Drogba iyo Lampard iyo Terry iyo Petr Cech.
Laakiin kuwo kalena waxaa joogeen oo kaalintooda qaateen. Cech markuu goosha galay, Gary Cahill iyo Captain Terry iyo Ivanovic iyo Ashley Cole iskaashadeen. Qadka dhexana waxaa la fadhiisiyey Obi Mikel iyo Raul Meireles iyo Frank Lampard, halka markii la fiiriyay saddexdaas laga raba qadka dhexe inay kula dagaalamaan Xavi iyo Busquets iyo Fabregas iyo Iniesta oo kubad aan lagu gaarin. Juan Mata iyo Drogba iyo Ramiresna way iskaashadeen si ay counter attack u qaadaan. Barcelona 73% ay celcelis ahaan labada lug kubadda ay haysteen, 1459 baasna way sameeyeen. Chelseana waxay sameeyeen 280 baas oo keliya. 36 darbee Barcelona rideen, Chelseana 11 darbe rideen, afar ka mida ee goosha ku aadiyeen. Markii xogtaas hadda qof loo sawiro, waxaa la isdhahaa kooxdaas waa lagu tuntay, labada lug si rabaa laga yeesha, laakiin xogta iyo way kala duwantahay natiijada soo baxday. Intaasoo data aan sheegnay, idinkana ka warqabteen, aggregate isku darka labada lug waxay noqotay 3-2 inay kusoo baxdo kooxda Chelsea Football Club. Waxaa xasuusanaa wixii laga maray in semifinalka Barcelona la reebo, labada lug qaabkii loola ciyaaray, Ramires iyo Fernando Torres kaalintay qaateen Camp Nou markii la imaaday, Jose Mourinho iyo sidoo kale iraadeen niya jabkii Chelsea marar badan Jose Mourinho ku kufay semifinalka waa la iska iloobe. Roberto Di Matteo dabcan wuxuu noqday nin oo hero ah, finalkana soo gaarsiiyey kooxda Chelsea, daruuf kastana kusoo gaaray. Dhibaatadaas iyo rafaadka ee Chelsea u mareen markay finalka imaadeenna waxaa kaga sii darneed inay sugayso naadiga FC Barcelona Bayern Munchen oo ahayd koox garoonkeeda Allianz Stadium joogtay, awood badneed, koobkana loo saadaaliyey. Barcelonana waa soo daaleen oo dagaal waxay soo galeen oo aan caadi ahayn la soo galeen. Iraade Chelsea way soo daaleen, dagaal aan caadi waxay la soo galeen Barcelona. Raul Meireles iyo John Terry iyo Ramires iyo Ivanovicna kulliba dagaalkii Barcelona ku soo hareen oo ganaxyay qaateen. Finalka waxaa imaadeen marka koox daalan, foomka horyaalkeeda liito, ciyaartooydii muhiimka dabcan ganaxyo ka qaateen Barcelona si loo reebo oo favorite loo wada arkay inay Bayern koob ka qaadanayso. Laakiin Di Matteo qidadiisuu degsaday, Salomon Kalou iyo Joseph Bosingwa iyo David Luiz iyo Ryan Bertrand ayuu kusoo bilaabay. Weliba Ryan Bertrand wuxuu dabcan u ahayd ninkaas wiil iska yar xilligaas ahaa akademiyada Chelsea ku jira, asiga ayaaba waxaa laga dhigay left midfielderka la saaray Undish ciyaara si loo celsho halista ka imaanayso Arjen Robben. Waana lagu guuleystay iyo qaabkay kubadda u ciyaarayeen Bayern, Robben iyo Muller iyo Lahm iyo overlapkay sameynayaan kulli si loola dagaalamo, taasoo ugu dambeyntii qorshahaas uu guuleystay. Mar kale waxaa dhacday haddana in Bayern kubadda haysteen 64%, taageerayaasha qaylinayeen sawaxan Chelsea lagu dilay, 23 darban lagu riday kooxda Blues. Sidoo kaleetana Chelsea waxay rideen lix darbo oo keliya. Si kastee Chelsea adkaysi u sameeyeen, ugu dambeyntii daqiiqadii 86aad Thomas Muller jabshay daafacooda. Waa ka warqabnaa, waxaa la isdhahay waa u dhamaatay Chelsea, koobkiina way qaadeen Bayern, laakiin Didier Drogba wuxuu kasoo baxay meelaan caadi ahayn. 6 daqiiqa kadib markuu Muller uu shabaqa gaaray ama daqiiqadii 89aad ayuu goolkii la wada sugayay rocket header, gantaal madaxa ku dhufto, ciyaarta 1-1 ka dhigay. Weliba Drogba markaas markii la joogan habeenkaas waxay u ahayd habeen kale oo sagaal finaalo Chelsea uu ciyaaray iyo sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyey. Daraamadii habeenkaas waxaa xasuusanaa intaas kuma ekeen. Extra time markii lisla aadan FC Bayern Munich rigoore heleen, laakiin Arjen Robben khasaariyay. Chelsea waxay kasii qaadeen geesinimo iyo dhiiranaan markii Peter Cech gool kulaadka badbaadiyey. Rigoore markii lisla aadana dabcan libinta Chelsea qaateen, adkaysiga ee muujiyeen si kastoo loogu qayliyay. Peter Cech dabcan kaalinta uu qaatay iyo Drogba sida uu dabcan ciyaarta usoo gabagabeeyey. Markaas waxay Chelsea u suura gashay taariikhda markii ugu horeysay UEFA Champions League inay qaadaan. Bilyaneerkii Raashiyaanka balaayiin lacago koobka ku bixiyey, sanado badan uu baadigoob ugu jiran, waxaa gacanta u geliyay macalinkii marnaba aan laga filin, Roberto Di Matteo. Chelsea ninka iskale waa yaqaanaa abaal qofkii u galay, businesskiisana dabcan si fiican uu quruxsadaa. Di Matteo waxaa la siiyey contract oo permanent ah, ka faa'iideysaa la dhahay qandaraaskii la siiyey, laakiin wuu calfan waaye. 4 bilood kadib markuu Champions League u qaadanay, waxaa dhacda November 2012 shaqadii inuu waayo, performancegiisi boorku aad u liitay, iyo kadib oo Di Matteo saas lagu racdeeyay. Wax kasta oo taariikhda Chelsea soo maro oo aan ognay xitaa 2021 inay Champions League qaadeen, waxay u ahayd markii labaad ay qaadaan, laakiin this one wuxuu Blues u yahay very special u ah, lacag kasta oo Chelsea ka baxday iyo markay seasonkaas halkii ay joogeen iyo sida koobkay ku qaadeen iyo xujooyinkii adkaa ee horyaalay, gaar ahaan markii la fiiriyo sidii Napoli comeback ugu sameeyeen, sidii Barcelona ay ku reebeen, sidii Bayern oo garoonkooda joogta ay kaga qaadeen, macalinku meergaara qidooyinkii uu degay, qaab difaac uu ciyaaray, raggii well experiencedka Lampard iyo Drogba iyo Terry, iyo sida koobkii in muddaa baadigoob ugu jireen gacanta ugu dhigeen, iyo taageerayaashii Blues oo waqtigaas ilaa hadda dabcan kooxda la socdane. Waa commentigiina ka dhiiban kartii maadaama xasuus idin geliyey. Maantana muuqaalka Jimcada waxa aan kusoo qaadanay Chelsea iyo sidii ay ku qaaday Champions League 2012, wixii aan lagu riyoon ee laakiin ugu dambeyntii dabcan Di Matteo uu dhabta ka dhigo, sanado badan baadigoob loogu jiray. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.